Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku soo badanaya Midowda Yurub in ay dadka xisbiyada xagjirka ee midigta fog ay talada wax ku yeeshaan amba ay waddamada qaarkoodba qabsadeen. Taasaa waxay kor u qaaday dhibaatooyinka loo geysto dadka ajaaniibta amba muslimiinta gaar ahaan iyo weliba madowga. Arrintaasi ayaa waxay ka dhacday magaalada Maalmo maalin dhowtole. Jaaliyad ka mid a jaaliyadaha Soomaalida ee degan isla magaaladan Maalmo ayaa dhibaato cunsurnimo ah loo geystay. Guddoomiyaha jaaliyadaasi Haashim Cabdikariim ayaanu waraysi la yeelanay maanta.
Inkastoo hadda laga meedhay, haddana sawiradii aroortii loogu soo toosay jaaliyaddu argagax ayay lahaayeen. Sheekh Maxamed waa macallinka carruurta qur-aanka ugu dhiga jaaliyadda, dareenkiisuna ka warramaya iyo waxay dareemeen carruurtii qur-aanka dhiganaysay. Inkastoo ay diideen laamaha ammaanku inay arrinkan ka hadlaan, waxaanu la xidhiidhnay siyaasi Mubaarak Cabdiraxmaan oo ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Maalmo, oo aan weydiiyey bal waxa uu kala socda arrinkan iyo waxa uga qorshaysan magaalada uu golaha deegaanka kaga jiro ee Maalmo.
Niyo mar kastoo ay arrimahani ay ku dhacayeen, si toos ay horta ila soo xiriirayeen, xiriir toosa naga dhexeeya. Anugu horta marka hore golaha deegaankaan fadhinaa. Golaha deegaanku ma ka mas-uul maaha booliska. Mar walbana horta ururka marka waxay ku dhacaan waxay samayn jireen dacwad ayay u dirsan jireen booliska. Dhibaatada jirta waxay ahayd boolisku inaan hawshan xoog badan iska saarin oo mataqaanaa hoos loo dhigi jiray mar walba. Waxyaabahan kula taliya waxaa ka mid ahayd inay miidiyada la xiriiraan. Ninka ka mas-uulka arrimaha nabad sugidda magaalada Maalmo ayaan kusoo xiray oo markaa ka warhaya xaaladooda, laakiin magaalada Maalmo inta badan arrimaha nabad sugidda waa arrin hoos imaanaysa booliska.
Marka yani maxaa magaalada ugu qorshaysan imka arrimahan kale? Weli may u dhaceen hore mise oo jaaliyado kale oo sidoo kale amba madow ah amba ajaaniba hore ma loo beegsaday?
Niyo haa, arrimahani way jiraan. Waxaad moodaan inay soo badanayaan. Marka la eego statistiga xagga dambiyada la galo, ummadda dadka madowga, dadka muslimka, Yuhuudda iyo Romanka waa afarta group ee aad loo beegsado ee dhibaatooyinka noocan oo kale ay ku dhacaan. Marka magaalada runtii waxay samaysay barnaamijyo aad u waaweyn oo arrimahan ku saabsan. Waxaa loo baahan yahay waddanka in la fahansiiyo dadku inay mataqana dad badan oo kala duwan jiraan, in dadku ay siman yihiin, inaanay dadku mataqaana aanay kala roonayn. Marka waxyaabahaas waxa weeyaan waqti badan bay qaadanayaan. Waxay u baahan yihiin waxbarasho badan iyo wacyinimo badan bay u baahan tahay. Hadda tusaale ahaan magaalada Maalmo waxaa hadda baasgarayna wiigan hadda 3 milyan oo aan ugu talagalnay dhibaatooyinka lagu hayo muslimka iyo madowga.
Jamaal Gaas, warbaahinta STN, Maalmo.